Buugga tacsida Allaha u naxariistee marxuum Idriis Arnaawud Cali, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, waxa uu ka furmay safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay magaalada tan Muqdisho. Waxaana ugu horeyn buuggaasi tacsida siixay kusmaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamanka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Hadal kooban oo uu guddoomiye Jawaari ka jeediyey madasha ayaa waxa uu ku faahfaahiyey saameynta uu Allaha u naxariistay marxuum Idriis Arnaawud Cali ku lahaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha la-ah Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anigoo ku hadlaya magacayga shakhsiga ah iyo magaca Golaha Shacbiga Soomaaliyeed iyo magaca Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan tacsi gaar ah u dirayaa dhammaan ehelada uu ka geeriyooday mudane marxuum Idriis Arnacuud oo ahaa iyo dhammaan golaha xildhibaanada qaranka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan tacsi ugu diraynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala sabar ka siiyo saaxiibkeena, walaalkeena Idriis Arnacuud. Mudane marxuum Idriis Arnacuud ma ahayn qof caadi ah, wuxuu ahaa qof saaxiibkeena ah, qof oo Geeska Afrika u howlgala, gaar ahaan ummadda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba si lilaahi oo dar Alla ah ugu adeegi jiray ayuu ahaa.
Kusmaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, mudane Maxamed Cumar Carte, oo isna buugga tacsida markii uu seexay kadib ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistaa marxuum Idriis Arnaawud Cali, ayaa tilmaamay in tacsi tiraanya leh ay shacbiga Soomaaliyeed la wadaagayaan shacabka iyo dowladda walaalahooda ee Jabuuti.
Ilaahay u naxariistay marxuumka Idriis Arnaud in maanta lagu aasayo Jabuuti, taasaanaan u nimid inaanu la wadaagno shacbiga reer Jabuuti, qoyska, madaxweynaha, baarlamanka, intaba inaan la wadaagno tacsida aan halkan uga dirayno. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, nin fiican buu ahaa. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, dambi dhaaf baan Ilaahay weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga martibuu isaga u yahay, Ilaahaynu martinimadiisii ka aqbalo, u dambi dhaafo.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, diblomaasiyiinta dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho ee safiirada u badan ayaa saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistay guddoomiyihii baarlamanka Jabuuti, marxuum Idriis Arnaawud Cali. Waxaana wasiirada ka tirsan xukuumadda ee goobtaasi tagay islamarkaana ka hadlay tacsida buuggana saxiixay ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu anigoo ah wasiirka warfaafinta, hiddaha iyo dalxiiska Soomaaliya, waxaan halkan tacsi uga diraynaa madaxweynaha dowladda Jabuuti, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti, mudane Idriis Arnaud, oo runtii ahaa nin qiimo badan, labada dalee walaalaha ah runtii uu ahaa khibrad dhinaca baarlamaanka sharaf leh. Halkan uu noogu yimid guddoomiyuhu.
Allaha u naxariistee marxuum Idriis Arnaawud Cali, guddoomiyihii baarlamanka Jamhuuriyaddeenu walaalahanahay ee Jabuuti, waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya habeen ka hor, waxaana geeridiisa guud ahaanbaa shacbiga Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey madaxda qaranka. Cabdifataax Daahir Jeete, raadiyaha ee telefishinka qaranka, Muqdisho.